Oo Somaliland gudaheeda waa arrimaheeni localka ah. Aad iyo aad bad arrimahaas waxa weeye aad shacbiga reer Somaliland ay doonayaan in aad iyo aad u ogaadaan. Haddii aad la socoteen guddiyo beereed oo xusbi ku sallay oo saboodgareeyey dadkii Somaliland iyo qarannimadii iyo jiritaankii 33da sano la soo dhisay, kuwii saboodgareeyey ee ka soo horjeestay ee cadowga Somaliland usoo raacay, haddaa guddiye maqli jirteen, hadday tii ugu weynaa. Waxaad ogeydeen ninkii la odhan jiray gala dagaalka tan iyo 25-kii August wixii ka dambeysay in ka badan dhowr iyo 20 jeer baa waxa uu isir ahaan iyo qabiil ahaan iyo nasab ahaan u caayay beesha dhexe ee Somaliland degtay lee reer Sheekh Isxaaq, si dadban iyo si toosan. Maruu qaar yidhaahda waa la gumeeyey, maruu yidhahda reer Sheekh Isxaaq waa nasab dhiman. Arrintaa hal ninba oo reer Sheekh Isxaaqa oo madax dhaqameeda baa ka gelgishay oo ka jawaabay, oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Soo dhow waa farxay. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey taariikh, isagoo ninkaas waxa weeye u caqli celinaya, maadaama uu waxa weye reer Sheekh Isxaaq ka weji dadbeen bay arrintaasi waxa weeye aada isu dhaafiyeen, iyagoo waxyaaba badan xerinaya. Rag waana istiraa waana diri lahaa. Arrintu markii halkaasi maraysay, weli ka ogaa Boqor Cismaan markii uu hadlay waad la socotay maafriya. Maanta hore waxaynu ogeyn garaadka in Cadde Gudan la yidhaahdo guddi beeleed sheeganaya markii hore waxa weeye dirirtii dagaalka iyo duulimaadka dalka iyo ummadaba ku ahaayeen inuu garab iyo gaashaan buu ahaa, uu jabhadihii xitaa u sameeyey ay darajo gaarsiiyeen garaadka inay mataana yihiin. Haddaba maanta intii ugu wada dhacday meesha la yidhahda Silaxda baa waxaa ka hadlay suldaanka beesha Ciidagale, ninka la Suldaan Daawud. Ninkaas wuxuu ku hadlay af runtii ummadda reer Somaliland ay aad iyo aad ula yaabay. Nin afkiisa lagama xaal mariyo. Waxaan uga socdaa beeshii Habar Jeclo ee uu ka soo jeeday ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Maxamuud Burmadow oo yaaban baan idin dhegaysinaya haddaan leedahay. Laakiin arag weerar iyo inta qaranka jecel hore ayaa u yaabta. Habar Jeclo inala soo yaaba, idinkaa buuraha ugu tegaya Caddo Guda iyo tiimkiisii iyo qolooyinkii la noqday garaadka inoo sheegay inay mataana yihiin. Idinkaa buuraha ugu tegaya oo ehel iyo gacal iyo tal moodaya. Maantana in boqorkiinnii shalay kama ay jawaabin markii lagu lahaa waa laydin gumeeyey, waxaasaa tihiin, wasaasaa tihiin, waa daawanayeen waana dhuwanayeen. Laakiin maalintii uu ninkaasi uu reer Sheekh Isxaaq maxaad ka rabtaa, mafraash baa tahay, ninka keliya u jawaabay wuxuu noqday Boqor Cismaan, oo aan odhanayo waa boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq maanta haddeer wixii ka dambaysa, ama waa suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, saa doontaa muuqaata. Waayo ragga maalmaha adag baa la kala bartaa. Beeshii Habar Jeclo ee beryahan xataa iyaga laftooda looga taag waayey, war halkaas waa bahalogaleen iyo waxa weeye iyo waa laba galaan iyo looma gudbaan weeye ee ka jooga, warhooy ka joogada lahayay, oo maanta cabaadku ka dhammaaday markay ogaadeen shalay lagu yidhi waa idinka soo tashanayna ee doraad buurta Gacan Libaax markii lagu shiray ay ku yidhahdeen Habar Jeclo noo iman mayso, ee markii dagaal ku furmiri waana annagu waan idinka soo tashanayna, ee dushooda laga lahaa annagu Daarood waxaanu nahay mataanaanu nahay waanu wada dhalan. Maalintii Sheekh Saxaaqnimo iyo durriyaddii barakaysnayd boqorkoodii ka hadlay ee u jawaabay ninkii sharka iyo shiddada iyo aflaga dhalay, ciddii ugu soo horreysay ee u jawaabtay ee waxa weeye u tumbaraacday waxay noqotay, wuxuu noqday suldaankii beesha Ciida Gale. Haddaba qoladii oo yaaban baan idin dhegeysiiyo.
Bal walaalayaal, bal maxaanu samaynaa walaalayaal, maxaanu samayn? Bal walaalayaal, bal maxaanu samaynaa walaalayaal, maxaanu samaynaa? Waa taas.
Bal walaalayaal, maxaanu samaynaa? Qolada iyadii Habar Jecle Waddani ahayd, maalin walba nin Ciidagala abaa meel ka tuuraya oo nimankii Habar Jecle ka cadhaysiinaya. Bal maxaa iminka suldaankan Ciidagale ama suldaankan reer Sixsaxaab, bal maxaa garaadlaawo ah ee dadkiisa samaynaa? Waa taas walaalayaal. Bal maxaanu samaynaa walaalayaal? Maxaanu samaynaa? Waa taas. Bal walaalayaal, maxaanu samaynaa? Qolada iyadii Habar Jecle Waddani ahayd, maalin walba nin Ciidagala abaa meel ka tuuraya oo nimankii Habar Jecle ka cadhaysiinaya. Bal maxaa iminka suldaankan Ciidagale ama suldaankan reer Sixsaxaaq, bal maxaa ka galay ninka dhiigiyo cabka ee mujrimka ah ee garaadlaawo ah ee dadkiisa waxa weeyaan cadaabta ku shubay, dadkiisii cadaabta ku shubay, ummaddii Somalilandna aa ogeydeen wuxuu samaynayey iyo wuxuu isirnacaybku halkuu ka gaadhay? Xataa Garxajis baa aabbihii dhalay oo uu caayayey, waa taarkaysee. Markaa walaalayaal, bal Habar Jecladii aanu isu soo duweynay ee maalin walba lahayn Waddani baynu nahay, maalin walba nin Ciidagala abaa meel ka tuuraya. Nimankaa Habar Yoonis ma laha, waxa weeyaan dhib ma laha badan oo waxa weeyaan ii sheeg, dadkana ma caayaan, afxumo badan iyo naxli badanna ma sheegaan. Problemka Waddani haysta waa Ciidagale, 10 nin oo qaaqla ah wey oo nin waliba meel taagan iyo wuxuu doono ku hadlaya. Bal suldaankan iminka waxa uu ina garaadlaawahan iimaan kale ee waxa weeyaan ii sheeg aan kala miirmin ee dadkiisii dhammeeyey ee maxaabiista 500 400 ee askari ee dumarka mindida ugu dhiibayey, bal muxuu inoo soo kordhinaya? Bal wuxuu inoo soo kordhinaya ammaantiisa iyo waxa weeyaan haddii Buur Madow sheegay boqorku oo yidhi waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, islaanta halkaa martay ama waxa weeyaan ninkaasi ma dhalan, ninkaasaa dhalay, maxaa ka galay? Muxuu ugu jawaabayaa? Maxaa ka quseeya ninaan cod kuu keenay oo waxa weye hiil ku taray oo caqli aan kugu biirinayo oo isirnimadaada neceb oo ummadnimadaada iyo jiritaankaaga duulaan ku ah oo argagixiso ah? Taageeradaa taageeraysa oo hadalkaad u hadlaysaa waa maxay? War maalin walba ina Garaad Cali wuxuu ku hadlaya soodinka arkay ee uu isirnimada Isaaq caayayo, weliba Garxajis u caayay oo leeyahay wax bilaa waxa weeye kala dhiman bay ahayn oo nasabayada bay ahayn. Waayo nimanka waxa weeye uu caayay sow Garxajis ma ahayn waxa weeye aabbihii dhalay. Marka hadalku ilmaadeerayaalow, nimankaa Ciidagalo waa rogteen Waddani, waa rogteen oo waxa weeye ninaan waxba idiin tarayn baa ilmaadeerayaalow ku rogteen. War ninkaa nabadgeliyo oo iska daaya ninkaa ciraa ka barbar hadlaysaan, ama suldaan noqda ama 20 qaaqla noqde. Wallaahi Habar Yoonis mar horey soo bixi lahayd oo madaxweyne noqon lahayd haddaan Ciidagala lagu sallidin nimanka miidiya ku jira. Hadhow bay odhanaya Garxajis baad kala qaada. Walaalo Garxajisna waa walaalo, annaku waanu soo ogno, waa niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqa, dhex geli mayno. Laakiin xisbigaa Waddani nimanka rogay ee hilfaha u laabay ee dadka ka didinaya ee inkaarta qaba waa Ciidagala wey. Ciidagala haddaan wax laga qaban oo loo sheegin, waa 20 nin oo nin waliba wuxuu doono ku hadlayo oo Jaamac Shabeel ugu waxa weeyaan sahlan yahay. Maxaa bal inoo keenay ina Garaad Cali? Ina Garaad Cali waa dembiile, maxaabiistiibuu dumarka mindiye ugu dhiibay. Waa nin aan kala mirmin, waa nin isirnimada Isaaq waxa weeyaan neceb, waa ninka yidhi reer Sheekh Isxaaq oo durriyadoo Soomaali ugu qiimo badan, waa ninka yidhi nasabiyadoodaa dhiban. Bal muxuu kula hadlay oo intuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo madaxweyne doonayaysa soo barbar taagay Buur Madow oo nin 7 bilood iyo 2 sannadood caytamayey maalin kelmad ku yidhi? Maxaa kelmaddiisii keenay? Wuxuu waxa weeye jawaabteeda keenay waxa weeyaan Habar Jeclada aanu sasabayno ee maalin walba leenay waryaala aan dooranno, waryaale waa tolkeed, war nimankaa Habar Yoonisa dalka u ballaaran aan dooranno, war Garxajis aan wax la doonno. Nimankaa Ciidagalaan rogay oon maalin walba sii didinaya. Habar Jeclo ma ogola nin Daarood iyo faqash u waxa weeyaan ii sheeg u leefleefa ama waxa weeyaan mujrimiinta iyo waxa weeyaan ii sheeg dadka dambiilayaasha argagixisada ah waxa weeyaan u haya. Bal muxuu laba cod maynooga soo helayaa iminka? Suldaanka waynu u diraynaa laba sanduuqoo codoo Wadaniya maynooga soo helayaa huwan? Waa maya. Marka maxaad u maagay? Waxa weeyaan aad ugu jawaabi nin wax iska rabay oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madoowa oo wax iska rabay oo u jawaabay nin 2 sano caytamayay. Waxa weeyaan waa waxaan la aqbali karin wey. Aad baan idiin salaamayaa, meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajaynayaa. Nimankaa Ciidagala dib ay isugu noqdeen.
Waa ayaanba ayaan ina aroorsanayna nigil tegaya. Waa tahay garaadka Iyo Cabdimadoobe ama labada garaadba dhe, inkastoo yar kala dhow yihiin oo kan isagoo afkiisa haysto ina Ismaaciil Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo afkiisaabu iska haystaayo, dadka ma maago macaayo, isagoo dhaqankaa ku yara dabay. Laakiin kani malaa wixii garaad ku sheegaya boqorkubaa ka dhabo, waa ninkii ku lahaa Garxajis waa nasab dhiban, baa uu nin inaadiirkiya oo boqora oo shalay markuu Biljimka wareegayey iyo meesha la yidhaahdo Brussels uu joogay, uu marayay, uu shirar ku qabanayay, uu lahaa Cabdiraxmaan Cirro ha la doorto, u kaambeengaraynayey oo uu lahaa war reer walba ha la doono oo kursiga nimankaasi ha la saaro, baa ninkii Isaaq ka baaciyey, ninkii cayda iyo dabdarre la dul taagnaa, baa isagii halkii Cirree loo soo tumbaraacaya. Ma aflaxo ninkii aabihii aragti gaabnaa. Maalin walba way noo foolxumo reer Sheekh Isxaaq. Ilaahay qura halkanoon anuu bixiyey reer Buur Fuulay. Maalin walba way noo foolxumo, maalin walba waa inoo ceeb. War miyaa aragteen suldaan ama isim ama madax dhaqameed ama qolooyinkan maxay yidhahdaan ugaas, kuwan xaggan Daaroodkan xaggan kala degan, nin leh oo xaal ka bixinayo oo leh ummad Soomaaliyeed oo islaama oo la yaqaan oo durriyada Garaad Jaamac Garaad Caliyow ereygaa iyo aflagaadada aad ula tagtay waadib darro xaal ka bixinayo miyaa maqashay? Miyaad haysaa? Soomaali oo dhan baa reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland burtuur u ah dullimaad ku ah. Miyaa aragteen suldaan, caaqil, jiif caaqil, maxaan ku dhahay, isin, duub, malaaq, ugaas, magaca doontaan u bixiye, gobollada Soomaalida oo dhan degaa, nin la war ummaddaasi maxaa lagu haystaa? War dalkaasi dal buu ahaa inoo yimi, war colaadda ha la joojiyo, war nimankaasi gar bay leeyihiin. Jileec iyo jareer midna miyaa ku haysaa? Bal waxaan xaafadan gaarkaa iyaga waalay ee Cadde Gude leh, ee ina Jaambiir leh, ee ina Awgood leh, ee kan yaree la yidhaahdo maxaa yidhaha Suldaan Daa'uud leh, ee kii hadlaaba uu Isaaq u jawaabo mooyaane aan meel kalaba garanayn, ee afhayeenkii Daarood u noqday. Bal xaafadan soca iyo dirkan halkan jooga iyaga maxaa falay oo waalay? Ilay duubabkii iyo madax dhaqameedkii beelaha kale waa joogaan, beel walba waa leeyihin reer Sheekh Isxaaq. Ninka diriirta ku wadee dagana waa badan yihin. Bal dadkan kootada ku xidhan ee weliba daba fadhiya xusbigaa Ilaahay dee nagu sallida, waa qallad weeyaan, meelaha daran laga soo tuuray buuraha dushooda Ilaahay nagu salliday, daba taagana weliba u hadlaaya, ee weliba qaar sidaa ku daba socdaan oy leeyihiin salaadiin bay noo yihiin, guddoomiyaal bay noo yihiin tahay. Miyaanay arkaynin hareerahooda eegaynin? Miyaanay arkaynin duubabka iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo isimada Daarood siday uga midaysiin aragtida beesha Harti ee dulmiga ku socota iyo Dhulbaanta hogaaminaya? Miyaysan arkayn Soomaalida isu wada timid ee dhammaantood ugaas iyo malaaqbale iyo duub leh oo gandayaal iyo ugaasiba leh, ee ku midaysan, ee ku arkaya, ku daawanaya siyaasigooda iyo culimaaudiinkooda iyo sheekheeda iyo shariifkooda iyo koodii wallahi koodii miirka qabiyey kii ganacsada ahaaba in la baabaasho, meesha laga saaro Somaliland iyo beer reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo sidii hore u dhacday siitamaadkii? Miyaysan arkaynin? Iyaga Muusaa u muuqdaa, kursi baa u muuqdaa, reer Sheekh Isxaaq baa u muuqataa. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siibna siin waa. Waxaa halkaa dhigay waa foolxumadaa ay reer Sheekh Isxaaq maalin walba soo jiideen ay ceebtaa guryaheena ay dee kusoo riixayaan. Barnaamijka qaybtii hore waxaynu doonaynaa inaynu su'aalo iska weydiino si aynu barnaamijka ugu socno. Maalin taariikh, maalin walba taarikh baa qormaysa, maalin walba taarikh baa qormaysa. Waxaynu doonaynaa inaynu wax iska weydiino. Bal ninkan isagu suldaanka sheeganaya xaafadan ama reerkan la yidhaahdo Ciidagale suldaanka u ah, kuwii horena waa ogeyn muxuu yahay. Iyagu waxa weeye nin dambiile ah oo dunuub galay oo aan afkiisana laga badbaadaynin, dhaqankiisana aan laga badbaadayn oo arkayno waxa weeye waxa uu ku sifoobay. Sababta afhayeenka ugu noqonayaan kuwii horena waa ogeyn, mid jabhada iyo mid guddi sheeganaya iyo mid buur ka imanaya iyo mid bannaan meelaha wareegaya, intaba wayna ogeyn. Hadalladoodii waa duuban yihiin, waa recording weeyo, cid waliba waa heli karaysa oo waqti badan isaga lumin mayno. Maxaa ku kalifayaya afhayeenka Daarood noqdaan? Su-aashaas waynu isweydiinaynaa. Ila waa kuwanoo isla kii isagu doonayay kursiga, isla kii siyaasiga ee xusbiga ahaa ee ku jiray ee ay daba taagnayd mustambeedka u ahaayeen, iyaga laftoodu waxay afhayeen u yihiin qoladii aynu sheegnay.
Waxaad ogeyn kuwii nala dagaalamayay ee ugu horreeyey, garaadkiina ku adeerka u ahaa la odhan jiray Cabdisakhri. Waa kii daad ogeyday sida lagu dagaalamayay, ciddii u dagaalamaysana waynu garanayn. Kuwa maanta u dagaalamaya, u diriraya, afayaan ka wadagino hadda waa isla xaafadii, waa isla xusbigii, waa isla qoladii, waa isla buurtii, waa isla banaanka, waa dhammaantu waa iyagii sibay bedelin. Shacbiga reer Somaliland dheer ha u yeesheen. Bal maxaa kalifay in ay iyagu halkaas iyo positionkaasi ay doortaan oo ay noo taagnaadaan? Su-aashaasnu isweydiinana. Waxaa kaloo isweydiinaynaa, seed u aragtaan sidii Jabuuti ay qabtay si ay meesha uga baxdo aqoonsigii Somaliland, qacda Bayjiin ka timid, ya qacdaa Bayjiin iyo China ka timid ee Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga soo dhacday ninkii Geellaha, iyada lafteeda weli yaro dul istaagin. Ilaa berigaan yaraa barbaarta markaan ku jiray, balooniga dheeli jiray, boog iyo qallinkii dhulkii asxaabta la buuqi jiray, markaan Berberiyo Sanaag Togdheer baashaali jiray, allow Boorma wacanay, Hargeysiya bilicda wacan waxaan sool booqan jiray, markaan beledkii ka imid miyaan Shiinaha bestaa beriida miyaan ku tegey, beriina soo joogayo miyaan Taylaan bullada Maleesiya miyaan u baxay, miyaan baxad soorihii haye mileeblaayo biligtii ku yimid, adaa boqorow jiree badbaada adaa hayee, allow beledkii u roon bilkhayrtu halkii ay tahay. Nimanka odayaasha ah qacda ka yeedhay iyada lafteeda waynu isleegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, sii shargaree barnaamijka.